Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya shirkii labada maalmood qaatay ee ka dhacay Garowe oo ugu dambeyn natiijo la'aan lagu kala tegey. Siciid Deni oo ku seegtay inuu gacan qaado Xasan Sheekh Maxamuud, xaaladda oo sii adkaatay iyo Xasan Sheekh oo wejigabax Muqdisho kula soo laabtay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay shirkii labada cisho qaatay ee ka dhacay Garowe ayaa ugu dambeyn natiijo la'aan kusoo dhammaaday, iyadoo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland uu ka socday shir u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Puntland ayaa ugu dambeyn fashil kusoo dhammaaday, xilli Siciid Deni uu dalbaday arrimo waaweyn oo fulinteeda ay ku adag tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba si kooban aan u eegno shirkii socday labada cisho iyo waxyaabihii ka soo baxay. Wararka aynu ka helayno madaxtooyada Puntland ayaa sheegay inay halkaasi ka socdaan kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Kulamada oo ah mid albaabadu xiran yihiin islamarkaana socda in ka badan 24 saacadood oo xiriir ah ayaa waxaa naga soo gaaraya xog ku saabsan qaar ka mid a arrimaha looga hadlay. Sida aan xogtanna ku helnay, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa diiday in kulanka ay ka qayb noqdaan wafdigii la socday madaxweynaha, wuxuuna taasi beddelkeeda dalbaday inuu kulan ka ahaado mid labadooda u gaar ah. Madaxweyne Deni ayaa xataa diiday in uu kulanka ka qayb noqdo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Abshir Cumar Huruuse oo deegaan ahaan Puntland ka soo jeeda, balse ay horay ugu loolameen siyaasadda xisbiyada ee maamulka Puntland. Sidoo kale xog aan helna ayaa sheegaysa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dalbaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax kama jiraan ka soo qaado dhammaan xeerarkii ay horey u ansixisay dowladdii hore ee uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida xeerka batroolka iyo kuwo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa aqbalay codsiga Siciid Deni ah in uu kulanka noqdo mid labadooda u gaara, balse ilaa iyo hadda lama oga go'aanka uu ka qaatay arrinta la xiriirta in meesha laga saaro xeerarkii ansixisay dowladdii hore ee Farmaajo. Safarka madaxweynaha oo qorshuhu ahaa inuu soo gabagabo maanta ayaa waxaa laga yaabaa inuu qaato waqti dheeri ah, maadaama ay wadahadallada noqdeen kuwa adag. Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa madaxweyne Deni ku eedeeyey inuu diiday inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulmo ama uu la kulmo bulshada rayidka qaybeeda kala duwan, islamarkaana uu isku soo koobay wadahadallada Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegey magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxaana hadda fashil iyo filanwaa kusoo dhammaaday gebi ahaan wadahadalladii iyo qorshihii heshiisiinta federaalkii Puntland, iyadoo Siciid Denina mowqif adag ku istaagay la heshiisiinta dowladda federaalka iyo in xal loo helo khilaafka dowladda dhexe iyo Puntlandna ka dhex taagan. Waxaana ugu dambeyn fashil kusoo dhammaaday wadahadalladii u dhexeeyey Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay muddo 2 maalmood ah, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu jigabax uu kala kulmayo hoggaanka maamulkaasi. Siciid Deni ayaa sidoo kale soo bandhigtay qodobo kale oo waaweyn oo fulinteedu ay adag tahay, sida in lagu wareejiyo mashruuca qaadka mirooga ee lagu keenayo Soomaaliya, kaasoo hadda la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud qaadkii Kenya waxa uu xirayaa Siciid Deni, isagoo ka dulqaadaya siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee saaxiibadiisa ah ee mashruucaas horey gacanta loogu geliyey. Siciid Deni markan waxa uu noqonayaa meel ku dheg oo meel kasta uu qabsaday in loo jaro ayuu doonayaa, haddii kale dagaalka uu sii xumaado. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka cararaya in xiriirka Puntland iyo federaalka meel xun uu gaaro ayna filada isku xirtaan Madoobe iyo Siciid Deni ayaa markan aqbalaya wax walba oo Siciid Deni uu soo jeediyo, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Dhinaca kale, Siciid Deni ayaa la sheegay inuu ku sigtay inuu gacan qaado Xasan Sheekh Maxamuud xilli labada odood hadalladooda meel halisa ay gaareen, waxaana halkii ay ku shirayeen ee soo kala dhex gala oo ku sugnaa saraakiisha amnigooda sugaysa, taasoo ku muujinaysa in khilaafka meeshii ugu xumayd abid uu gaaray. Siciid Deni ayaa ka carooday qodob uu soo jeediyay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ahaa in dowladda federaalka looga dambeeyo arrimaha maamulka dowladnimo ee dalkan, islamarkaana uu joojiyo cilaaqaadkii heshiiska Siciid Deni uu la gaarayo dowladaha waaweyn, maadaama isaga maamul goboleed uu yahay. Hadalkaas ayaa la sheegay in Deni uu ka careysiiyey, islamarkaana isagoo xanaaqsan uu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: fadlan madaxweyne, sharaf iyo ciso ayaad iga mudan tahay, dib ugu laabo Muqdisho oo ka tag Garowe, innaga ma wada hadli karno.
Sababtoo ah waxaad u hadlaysaa sida nin Soomaaliya oo dhan u taliya. Annagu waxaan nahay maamul isku tashtay oo gooni goosa doonaya. Haddii taas ay keentana, waxaan ka shaqaynaa in Soomaaliya inteeda kale aan ka goono iyo hadallo kale, ayaa laga soo xigtay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si kulul u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, xaaladda ayaa hadda sii adkaatay xilli Xasan Sheekh Maxamuud wejigabax uu kala soo kulmay Siciid Deni, waxaana la sheegayaa in wadahadallada Deni iyo dowladda federaalka dhan kale markan loo jihaynayo si xal loogu helo khilaafka adag ee ka taagan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo dowladda federaalka. Siciid Deni ayaa sidoo kale qorsheynaya in uu la jaan qaado khilaafka siyaasadeed ee dowladda dhexe kala dhexeeya dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya, waxaana Puntland markan ay sheegaysaa in aysan aqbali karin waxyaabaha qorismariska ah oo ay doonayaan Damul Jadiid iyo kooxda Muqdisho joogta, sida hadalka ay u dhigeen xubnihii siyaasiyiinta iyo wasiirada ahaa ee goobjoog ka ahaa shirka Xasan Sheekh iyo Siciid Deni. Dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horreysay ka saaray shirka labada maalin lasoo dhaafay ay yeesheen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ilowareedyo madax bannaan ayaa inoo sheegaya in wasiirka warfaafinta ee Puntland Injineer Ceydiid Maxamuud Dirir uu faahin kooban ka bixiyey shirkii labada maalmood u socday ee u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni. Wasiir Ceydiid ayaa sheegay inay madaxweyne Xasan Sheekh la wadaageen ka Puntland ahaan sida ay u dhaliilsan tahay ku dhowaad 9 safar oo dhinaca dibadda ah uu ku soo maray 3dii bil ee dalka uu xukumayey oo uusan wax wadatashiya la sameynin, weliba wasiirka arrimaha dibadda oo ka soo jeeda Puntland uusan ku wehelin socdaalladaasi. Sidoo kale Puntland ayaa soo gudbisay qodobada ay la wadaagtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dhammaystirka dastuurka, saami qaybsiga mashaariicda horumarineed oo ay Puntland dood la'aan ee u baahan tahay in ay qaybteeda la siiyo, iyo in dhinaca amniga laga wada shaqeeyo. Natiijo ahaan weli wax go'aan ah lagama soo saarin kulanka xilli ay jiraan qodobo hordhac ah oo la isla meeldhigay oo dhinacyadu ay ka heshiiyeen balse aan saxaafadda la wadaagin. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Ceydiid Dirir ayaa cod dheer ku sheegay in Puntland aysan marnaba gorgortan ka geli doonin masaaliixda ay ku leedahay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu dalka ka samta bixiyo xaaladda adag ee ku jiro, islamarkaana shirkii Garowe ee fashil kusoo dhammaaday kadib kuslaabashiisa Muqdisho go'aan halisa uu gaaro, xilli lasoo warinayo in habmaamuus liita lagu soo dhoweeyey maalin ka hor Khamiistii markii uu tegey garoonka diyaaradaha ee Maxamed Abshir ee Puntland, kaasoo mar kale sii cakirin kara wadahadallada federaalkii Puntland ee ka soconaya Garoowe. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.